Yahay Isaaq in laga mideeyo, in dadka meediyaha jooga ee dadka kala fogeynaya in dadkaa laga qabto.
Good point.
Oo sidaa Cabdiraxmaan Ubaxle uu habeen iyo maalin ugu taagan yahay qadiyadda Somaliland, inay dadku wada noqdaan saas oo kale. Intaas baan ku tirsanaya.
Mahadsanid walaal. Aan Asli Asal Hargeysa, ma hadlaysaa?
Assalaamu calaykum, Ubaxle.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Horta inaadan marka ugu horeysa waan kuu ducaynayaa, waanan ku salaamayaa.
Allaha aqbalo.
Ilaahay waxaan kaaga baryayaa in adeer in Ilaahay horta noo soo badiya adigoo kale.
Aamiin, aamiin.
Ilaahay waxaan kaaga baryayaa biidni Illaahi baari in Ilaahay sida aad midnimada ugu taagan tahay qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland in Ilaahay Jannatulfirdows laclaa ku siiyo, awlaadana kuu xifdiyo.
Aamiin. Aamiin, aamiin.
Aad iyo aad baad quluubta reer Somaliland aad ugu dhex nooshahay, inta qarannimada jecel ayaad ku dhex nooshahay, Ubaxlow.
Mahadsanid walaal.
Waxaad moodaa reer Xisaab damiirkii dhalinyarada, weliba dadkii qurba jooga abaa u badan dadka qabyaalada miidiyaha ka wada. Ha la iska daayo.
Good.
Ciidanka qaranka marka waxaa lagu hadlo, waxaasoo qabyaalada loo kala abtiriyo, moralkooda suu noqonaya?
Waa runta.
Ciidankeena moralkooda aynu dhisno, ka madaniga moralkooda aynu dhisno, fadhiga aynu ka kacno, dalkeena aynu difaacano.
Good point. Aad iyo aad baad mahadsanta. Yaa ku daraya?
Adaa mudan, Naadir.
Haye, inaad argacaliso, aad baad mahadsanta.
War waa idin salaamay, waa idin salaamay. Ubaxay iyo groupkan meesha ku jira dhammaantiin aad baan idin salaamaya. Anigoo maraaba ku yara darsanaya.
Ku soco.
Midnimada iyo waxa weeye iyo shacabka Somaliland waxa weeye waa wax muhiima.
Codka sare, codka sare noogu yara qaad.
Waa maqlaysaa?
Haa, hadda waa okay.
War nimanyow, hadda waxaynu ka soo baxnay doorashadii iyo hawlaheenu soo dhammaysanahay. Iminka waxaa loo jeesanayaa qarnimadii iyo waddanka in la mideeyo, cadow in la iska celiyo.
Good point.
In la iskala gurguro, had dab loo eegana lama baano. Wixii hore waan waxa weeye xalag xalagadhale baanu noqonaynaa, ma fahanteen?
Insha Allah.
Maxay tooloy gobolkaas anaga hawlaha ka soo kordhayna waxa weeye waa meeshii Somaliland lagu midayn lahaayo, magaranaysaayee hawlahaas ku dhammayn lahaayeen.
Waa siday tahay.
Waxaan kalaan ku darsanayaa dhalinyaradan gobolka Sanaag jooga ee telefoonada sita meelaha qaar iyo ciidamada qaar yaanay magaranaysaay telefoonada yaanay la dhex geline, laga magaranaysaa ka warwareega dheh.
Good point, waa mid muhiima.
Waxaa kalaan maqaliyay denimo yahow, waa tii 2023kii da hawshii sida khaldan u dhacday ee Laasacaanood rag baa kaga xidxidhan. Waxba maqalay leeyahay marba yar baa lasii deydeynaya. Anugu run iyo been wax taa garmay, laakiin dee waxaan u malaynayaa hawshaas.
Oo yacni maxaabiis baa la sii daayay, miyaad maqashay?
Waxbaan maqmaqlay, inkastoo barasaabkii maanta gobolka Sanaag hadlo.
Ha, ma waxaad sheegaysaa xagga Ceerigaabo? Waa run, maalintii hore dad ba la qabtay baa la sii daayay. Ha, waa run.
Nerfson ku noqda.
Maya, taasi way jirtaa. Maalintii hore waa la sheegay in wax la sii daayay, laakiin dee kuwii la sii daayay baa dib u soo noqdo, dagaalkii dib u soo galay. Markaa sii dayn dambe ma jirto.
Lagu qabtay baa layidhi.
Waa Kuwii la sii daayay dib loogu qabtaa.
Lasii daayay, dib loogu qabtay. Wax aqalgala ma ahayn adeer, wax aqalgala ma ahayn.
Waa run, waa run.
Kuwa la sii daayay maalintii hore ahayd, arrintaasna arrin khalad ku dhacday bay ahayd oo laislahaa waa dad
Ha, waa run.
Laislahaa waa dhalinyaro deegaankiia si khalad ay u dhacday. Arrin la isku wada raacsan yahayna may ahayn. Nimankiina dagaalka dib bay kusoo noqdeen, waa kuwan shalay dib loo soo qabqabtay, dibna u dhici mayso. Wixii maxaabiisana hadda kadib waaba lasoo gudbinayaa.
Waa gartay, waa gartay.
Marka inkastuu maanta si wacan u hadlay oo barsaabku yidhi wax hadda laga bilaabo wixii daba waa madheeradeeday.
Waa run.
Waa ku bogaadinaya ninkii bartaa lagu qabtay yimaado, waxa weeye waa la tirinaya, waa la tirinaya, tira lagu buuxinaya.
Waa sax.
Arrinka caynkaa weeye. Somaliland guul iyo gobonimo rajeynaya. Waa ka baxay, dadku waa badan yihiin. Dhammaanteedna reer Somaliland isku dubnaano. Wixii hore waa tageen, wixii dambayno qarnimada iyo qadiyaddeena dooranayna, insha Allah.
Aad baad mirwad.
Caalamkana waxau sheegaynaa haddii la dhaho laba maamul basleen waxaase ma jirte, laba qabiil basleenayo, ciidanka qaranka kula dhex jira baa la odhanaya. Caynkaa weeye, focuskana saas weeye.
Dee waa sidaaba, waa sidaa. Maanta iyagu warqad bay qorqorayeen ay meelaha aan arkay, warqad Ingiriisi lagu qoray oo la yidhi 550,000 oo qoys baa Cerigaabo ciidamada qaranku ka barakiciyeen. Marka dee been iyo propaganda iyo laftooda caalamka ka iibinayaan, waxba kama jiraan waxaa.
Sida kale u dhigno wey, sida kale waynu dhigno. Dadka dee wax qoree wax garanaysaayeen, dee waxaan yaqaanaan loo ay waxa meelaha geliyaan weeyo, dee meelaha ma fahanti hawlaha in la sameeyo weeye.
Maya, waa sidaa dee, waa xaqiiqadan baynu ka hadlaynaa.
Waa la barakicinayaa ma ahane. Waa la barakicinaya ma ahane, qaxoonti baa laga dhigaya.
Maxaa tiri?
Hoos ka sii, hoos ka sii wey, hoos ka sii wey.
Shalayna Dhulbaahanta weliba Ale Axmed shalayna waxay kusoo degeen Ceergaabo, baryay kusoo degeen. Maalintii dhaweytay ugu dambeysay kuwii ka qaxay baa yidhi biyihii qadhaadha baanu qaban weyno, foostadii biyaheed baa $12na laga siiyo, dib u soo noqday oo waxba la odhan.
Xunba ku dhacay.
Warsangeliina dhuumasho dhabarku muuqday kugula joogay. Markaa waxa weeyaan, ama ha qoraan barakac ama ha iska daayaan, Ceergaabo ninkii lahaa ayaa u hadhaya, iyaguna awalba martibay ku ahaayeen. Waxaan kula Ceergaabo.
Wallahi hadda laakiin run baa fiican, hadda way naga dhamaatay, absolute waa.
Absolutely. Hadda waxa weeyaan qofka ugu dhowi maanta 80 kilomitir wax u dhow buu u jiraa. Dee waxa weeyaan baryo dambe oo la ogolaanaya ma jirta ila tahay, waayo iyagaa dabadda isaga saaray.
Waxaas way dhamaaday. Dadku waxayna la tusay cadowno in si cadowtuna loo diliyo, si cadowtuna la baabinayo aragnay.
Waa run.
Ma fahantay?
Waa run.
Horta Ceergaabo noqosho dambe way u laabahay, Ceergaabo noqosho dambe way u laabahay. Awal waxaan kuri madaxda iyo odayaal dhaqameedka iyo baan kuriyo wada deganaansho iyo wada dhalasho iyo waxbaa lagu maslaxa, laakiin hadda taasi way soo dhammaatay.
Waa runta.
Ceergaabo dambena ula guryahoodana waa la qaadanayaa ma ahane, waxaan kugu iri dadkaasaa qaadanaya, nimadaa ciidanka qarankaaba qaadanaya.
Ciidamada gelaya baan ku uriniyo iyo.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Ee haddaba reer Somalilandow, maalintii Siyaad Barre is xoreyn, maanta waxaad u diyaargaroodaan dalkeena in lagu soo duulo, dib laysu xoreeyo oo iska daaya qabyaaladda.
Waayo, aad baad u mahadsan tahay. Waa laynagu soo kordhay, laba qof baan soo daayey, inkastoonan aqoon u lahayn, haddana waxaan jecelahay calankii Somaliland baa u saarana inay taladooda inala wadaagaan.
Horta marka hore waa idin salaamayaa. Ninka Cabdiraxmaan Maxamed waa salaamayaa qolka daadihinaya, dhammaan asxaabta dhan waa wada salaamaya, dadkaas meesha kuwada jiro dhan.
Waad mahadsan tahay, waa kaa qaadnay.
Nin reer Somaliland baan ahay, nin reer Burcaa baan ahay. Sida magacaygu moota Gariiqaan baa igu qoran, Gariiqaanna Sawanaa igu qoran ay jirtay, laakiin Sawaniyun baa ka baabiyo, Gariiqaan ma la hadhay.
Marka ma gartayna saweynaa loo geysan jiray ba?
Nacam.
Waa ku soco, waayahay.
Abtiyaashii weeye.
Yo, anigu horta waan salaamaya dee Cabdiraxmaan, in badan baan arkaayo, dee waan ku xidhanahay moogtay buggaaga, waan daawadaa waxaad soo gudbisaa haday jalaale, waan aad baan u daawadaa.
Waa mahadsan tahay.
Reer la dhamaan ahay, laakiin reer adigu waxaa tahay reer Birmingham.
Birmingham, ha.
Markaa dagaalka ka socda Ceerigaabaan anigu yar ka yara hadli lahaa iyo waddankeenii iyo sida wax u socdaan.
Waa gartay.
Niyow, Ceerigaabo horta dagaal baa ka dhacay, laakiin anigu waxaan oran lahaa dee hartiga ama qoladaasu in badan baa nabadda laga baryayo, dee inagun baa nabad baryaynay oo nabadda in badan baa laga baryayay, laakiin
Iyagu nabad ma hayaan.
Waa diideen nabadda. Maalin ay ciyaal soo diraan, maalin ay kuwa rootima dhaadheer magaalada soo geliyaan, maalin ay, laakiin wax badan bay dee Ceerigaabo social mediaha ka sheegteen oo qofkii hadlaba ay yidhaahdeen aanu Ceerigaabo aanu leenahay, oo ay Majeerteenka warniyo dee cagaha dhiga Majeerteenku xitaa ku yidhahdeen oo kun yar dee meeshiina isku filaysiiyo, annagana na diiday, dee nimankaana kasoo carartay meeshiina isku filaysiiyo, haydin deeqda meeshiina.
Waa gartay.
Majeerteen baa haddana qol laga soo futulecaayay moogtay.
Waa gartay.
Adigu calaa kulli xaal dee meeshii ninkii lahaa unbaa u hadhay, oo waxaan kugu yidhi hanti ninna unbaa u hadhaya.
Waa xaqiiq.
Beerlaxawsigii waa dhammaaday, xilligii walaaltinimadu waa dhammaatay, waxay soo ahaashihii waa dhammaaday, nimankii meydka jarjarayey, wax wal oo nala tusay oo aanu aragnay, dee wixii aanu aragnay annaguna ficilkii baanu ka ficil qaadanaa, wixii baanu samaynayna annaguna. Maadaama aanu wax xun aragnay, wixii xumaaya aanu aragnay iyo wixii nala tusay, annaguna waxa sharci noo diidaya ma jira inaanu ku dhaqanno.
Waa gartay.
Maadaama aanu sharci noo diidaya jirin inaanu ku dhaqanno, annaguna waxa weeyaan inaan magaalada cidi soo gelin, inaan lagu soo noqon, waxalaaliyo qofkii soo noqda damiin adag iyo lagu xidho, haddii ay nabad la qaato lagu xidho maxaabiista Laasacaanood ku xidhan ee nagaga xidhan iyo soo noqoshada Ceerigaabo horta way isku xidhan yihiin marka ugu horeysa.
Waa gartay.
Haddii kaa sidaa looga maqnaa.
Waa gartay.
Sidaa looga maqan yahay, sidaa looga maqan yahay baa looga maqnaanaya.
Waa gartay.
Ceergaabo laguma soo noqonayo, laguma soo noqonayo Ceergaabo.
Sidaa looga maqan yahay baa looga maqnaanaya guryahaana. Waynu ka iibsanaynaayo Shilimaad yar baynu u celinaynaa.
Saadka loogu shubaya.
Innagaa shilimaad yar baynu u celinaynaa, dee guryaha lagu yaaco, hala iibsado, iyaguna dan bay u iibinayaan dee markay soo geli waayaan.
Waa gartay.
War shilimaad looma celinaya, aniga iyagu kula hadlayaaba laba guro soo qabsaday.
Maya, inaad inagu dadkii bililiqada ma nihin, xaaraan kunaax ma nihin, hantida dadka ma boobno, hanti baynu leenahay.
Wallaahi haddii loo celiyo istaaqu gumoobaya.
Hanti baynu leenahay innagu. Iminka Muqdisho waxay ka degi leedahay waxa weeyaan hanti dad leeyahay bay boobeen. Oo adiga arkaya waxa ka dhacaya, innaga meeshana waxba kama dhacaan. Dhulbahantii iyo kuwii walaa Hargeysa iyo dadkii Hargeysa duqeyn walaa guryahoodii loo celiyo, wax kala daayo. Marka innaga maxay loo diiday inaan shilimaadka u celinoo dabeetana iska dirno?
Haddaba ani
Halkaa qof aan u malaynaya inuu cerig.
Anigu inaad laban soo calaamadsaday, labadaydana ma celinayo. Saddex guryo horena waan ku lahaa, shan bay iigu noqonaysaa.
Halkaa waa yahay. Markaa adu halkaa waxaa naloogu soo qoray saxeex hore horaa yaalay reerkii qaxaa inaanu dib ugu soo noqonaynin. Marka saxeexaasi reer Cerigaaba ma u yaallay?
Saxeexaasu haa, waa u yaalayo. Waxay ahayd reerkii nabadda jebiya afar beelood oo afar beelood ay ka badan yihiin, oo dee afar beelood bay five lagu qiyaasa, laakiin afar beelood umaa muhiimadda. Reerkii nabadda jebiyeyna meel looga soo wada jeesto, laakiin iminka dee nabadii farahay ka baxdo. Waxaan ku reerbaa mar walba dee waxaan ku Ceerigaabo sheeganayo le annagaa leh oo aan maamulkii ogolayn oo kasoo horjeedo. Dad baa dadka meesha deganaa markii hore dee nabad bay ku joogeen, laakiin dabadaa laga wadaa, dabada oo dad baa dabada ka wada.
Waa gartay.
Marka maadaama dabada ka wadaan, waxaa wanaagsan inaan wixii si wanaagsan loo kala miirdilaaco oo la miirsado. Dadku iminku may miirsanayaan, markii hore waa la walaa, laakiin iminka caadi loo miirsanaya. Marka la miirsado.
Garyaqaano, Warsangeli ilaa maalintii wuxuu inagu lahaa anigu nabad baan ka shaqaynayaayo. Waxaan kuli shalayna waad arkaysa inay dagaalka soo galeen, maanta waad arkaysa inay ciidankoodii soo wadeen. Maxaabiista qaar ka mida Warsangeliyaa lagu qabtay. Waa isku mid, markaa haynoo kala qaadi.
Horta Warsangeligan inala jooga ee halkan iyagu waxaan arkaaba anigu dad munaafiqiin ay sababtu tahay odayaashoodii oo dhan ba halkan inay nala joogaan. Maxaa kuwa Dhulbahante ee berigii dhowtooran jiray nabadda waanu magaalada waa adkeynaynaa, caasimada gobolka Sanaaga nabad waanu adkeynaynaa. Dee qofku hadduu nabad doonayo oo ay daacad ka tahay, carruurtan qoriga seetay uu dhalay ayuu magaalada ee qof waliba qofkiisa waa qabsan lahaa malay malqa.
Iminka waa lagu maqlayaa, hadalkaaga yara googo'aya.
Miyaad googoosanaysaan ubaxda mise sabjar baa ka hadlaysaa?
Maya walaal, maya, ha degin. War inantaasi in badan bay saarnayd
Waa soo gabagabay.
Waynu inantaynu weliba waynu ka soo horreysa, aan siino iyadana.
Inaad waa kusiinaya, waa soo gabagabaynaya, one mar baan kusoo gabagabaynaya. Qof waliba qofkiisa waa qabsan lahaa, laakiin anigu macal odayaasha, macal inta hartiya meesha joogta daacad kama aha, way kula socdaan. Marka iyaga qudhooda hala yahay iska taga iyagana haddii aanay, waayo daacad kama aha dee nabadda. Qofku hadduu daacad ka yahay, iminka haddii Burco wax ka dhacaan oo dee odayaashu daacad ka noqdaan, wixii markii waa la dhameeya. Laakiin waxaan qabaa ina dadka waaweyn ee meesha jooga, odayaasha meesha fadhiisanaya leeyahay nabadda, inay iyagu aanay daacad ka ahayn.
Waa gartay.
Ee weliba xagga shayga soo jeeda ay sababtahay qof waliba qofkiisa waa qabsan lahaa dee qoriga la ordaya.
Waa gartay.
Laakiin inagu wax badan bay nabad wada, laakiin nabad dambe ma baanayno. Markaa nabad dambe ma baanayno, gobolka Sare xabad baa lagu wada joogaya.
Warku waa cad yahay. So waxaan siinaynaa inantaa nala soo dhowola.
Horta waan idin salaamay Ubaxle iyo martidaada, aad baan ku salaamayaa.
Alla yasalima, soo dhowo.
Laba waxun baan doonaynaa anagu idinku darsado. Horta Somaliland dee hortooda caana loogu barxay hadday wax ku qaadanayaan. Siriyasaaqba waa loogu sheegay, wax badanna waa ogyihiin. Taa Somaliland baan u daynaya. Aan usoo noqdo arrintan Ceerigaabo iyo maxaabiista, labadaas maan doonaya inaan anugu xirkay dhahay.
Good.
Ceerigaabo oday nabad doonaya iyo oday iska hadlayo waxaan way ka qoto fogtay. Nimankani waa boostoon labadii gobole homeworka loo soo siiyey ayaa Ceerigaabo laga dhex baaraya, laga doonayaa. Waanay ku taamayeen, inoomanay qarina, meel walba way ka sheegeen, ilaa Xamar waa tii laga sheegay, la yidhi orda soo hela laba gobol. Marka inay gobolkaa Sanaag Ceerigaabo ay Daarood qabsadaan, ilaa iyo waxay ka xidhiidhsan yihiin meelay Daarood degaan ayay ka xidhiidhsan yihiin.
Waa gartay.
Marka magaalada waa lagu soo tashaday, waa Boston.
Homeworkii loo soo diray bay ka dhex raadinayaan. Taa waynaynu ogaano, reer Ceergaaba ay ogaadaan, waynu ogaano, waynu wada ognahayna dee, laynoomaba qarin. Taas waa taa.
Waa sax.
Maanta waxaa hadlay nin jannada Puntland oo kasoo hadlay ciidamadiisa dhexdiisa. Waad ogtiinoo siyaasadda qoladan Puntland iyo qoladan imanka ismagacowdee doonaysa gobolka way ku kala gedisan yihiin. Oo Puntland waxay doonaysaa inay iyaga hoos tagaan oo uma rabaan oo inay iyagu noqdaan stage madax bannaan se iyagu doonayaan. Iyana ma rabaan, waxay tani wax Khaatimo la yidhahdo raadinayaan lagu dagaalgeliyo.
Waa run.
Marka maanta ninkaa hadlay ee ciidamada ee sarkaalka sarahay wuxuu yidhi jabkii wuu qortay Ceergaabo ka dhacay, hubkii laga qabsadayna wuu gartay oo de wuu arkay. Marka isagoo ka xun wuxuu yidhi: inamada meeshaana lagaga laynina nooga soo saara. Haddaad doonaysaan hartinimo ku dagaal gashaan, waa inaa ku dagaal gashaan calanka Puntland. Taasaan idinku soo hiilinaynaa. Without annakana meesha waxba kama qabanaysaan. Ama Puntland oo idinla jirta oo aad maamulka Puntland iyo systemka Puntland ku dagaalgalaysaan oo meesha aad jirta noocaasa ku gala, ama nooga soo saara ciidamada. War aad buu sheegay.
Waa garta.
Taasi waa taa. Marka waa siyaasad noocaa u rakiban. Labadan reerkan meesha degan, reer Cerigaabo ee Isaaqa ah iyo Daaroodkan kusoo duulay, dagaalkooda mid dhammaanaya ma aha. Waa mid lagu soo weeraray waddankoodii oo magaaladoodii la doonaya in laga qaado. Magaca Isaaq waxaan leeyahay yaan loo kala hadhin taa maanta. Weliba Isaaqa galbeed, maadaamay meel walba Daarood kaaga soo kaco uu kugu soo doontay magaaladaadii iyo gobolkaagii, adiguna Isaaqoo Isaaqa galbeed oo dagaalka soo galay baan leeyahay, ku cuni maysaan wallahi inaydan halkaa ku cunaynin. Maxaa la yidhahdaa, adeen dhaylo ku cunaynin oo inamadiina u diraynin iskuullo iyo jaamacado. Waa laydinku imanaya halkaa joogtaan, anana ku gudbanaan mayno. Waa laysugu imanaya intaan halkiina laydinku iman. Imaada baan leeyahay anigu Ceergaabood Sanaag usoo dagaaltaga, waa Isaaqa galbeed. Taa taasaan leeyahay, kaasaan kaga baxay. Aanu gudbo tan maxaabiista. Tan maxaabiista waan la socday, taaka taakaanu la socday. Waxbaa la qabtay, waxbaa la sii daayay, waxbaa dib usoo dagaal galay. Sidaynu u noqonaa umul qof iloosheegay? Waa qoora tirsu meesha. Haddii la qabto inan yar oo kuraya, gorayacawha la geeyo. Ciidamada qaranka ee waxqabqaba, ciidamada maxaa la dhahdaa madaniga ah iyo ciidamada maxaa la dhahdaa dadka gobolkooda difaacanaya, hadday yihiin G36-ka iyo hadday yihiin SSB iyo hadday yihiin cid kaloo ismaamushay oo meesha ku dagaalamaysa, wax alla wixii aa qabantaan dowladna ha kala tashanin, cidna ha kala tashanin. Xereeya siday kuwaynu u xereystaan, xereeya oo geeya Goreeya Cawl iyo meesha la odhan jiray, maxaa la yidhahdaa, magaca lahayd, Mandheera.
Mandheera.
Xabadda bayaana la sii geeyo.
Gorayacawl baa loo diyaariyey baan maqlay.
Goreeya Cawl ha lagu xereeyo, ha la geeyo. Jafaafku ha ku dilo, waa in la geeyo. Aan arka iyagoo biyo siinayo oo agta laguma dilaya, biyahan iska cab, waxba ha dilina, kaxeeya, Goreeya Cawl ku wada xereeya. Waa qoodha tirsi intay naga xeraysan intooda ha laga xereeyo iyagana. Meeshan asxaani ma jirto, oday dambena ha dhegaysanina. Dowladduna waa dowlad, waxay maamulaysa iyaday u taalaa. Laakiin Isaaqow, ciidamada madaniga ah, dadka gobolkooda iyo magaaladooda difaacanaya, cidna ha uga xeebanina. Intaasaan idin fari lahaa, waana idinka baxayaa. Idin macaanaa waqtiga mabducinama ku socda. Salaamada.
Calaykum assalaam, aad baad umahadsan tahay. Waxaan jecelahay inaan siiyo Nuur.
Alo, asalaamu calaykum walaal Waxla, waan ku salaamay adiyo dadka kuwa saaranba.
Calaykum assalaam.
Wala anu waxaan doonayaa inaan ka hadlo dadka reer Somaliland inay ogaadaan, adna waxaad tahay qof meel dheer wax gaarsiiyo oo dadka hadda ay dhegaystaan reer Somaliland, cid waliba ay ku xidhan tahay. Marka inaadeer waxaan doonayaa inaad ummadda gaarsiisid, khaasatan reer Somaliland, inay ogaadaan inaynaan Dhulbahante la dagaalamayn, Daaroodna la dagaalamayn, inayn dowladdii Soomaaliya oo garab ka helaysaa Turkiya, Jabuuti, allahuma salli calaa Maxamed, Masar, Qatar iyo Eritrea inaynu la dagaalamayno.
China, Chinana ku dar.
Ya walaalo?
Chinana ku dar, China.
Iyo China. Dadka marka dee taariikhaha iyo dagaaladii hore loo eego iyo sidii Dhulbahante iyo Habar Jeclo isku dili jireen, ummadoo dhan way fahansan tahay. Dhulbahante labada beelood ay isbarbar degaan ayaa weligood baa isdili jireen oo ay kala adkaan jireen oo kaadka. Marka maanta sheekadan waxaa loo bedelay Naaleeye Axmed baha iyo waxay isla dagaalamayeen, maxay haydeen, Muuse Ismaaciil. Xaggan kalena waxay isla dagaalamayeen Soolomadow iyo Ugaaryahan. La sheekadu sidaa maaha. Reer Somaliland waxaad fahansiisaa ood ka dhaadhicisaa, dad badan baana ku maxay ahayd ka warqabin inay inala dagaalamayaan intaasoo wadan. Waxayna wala dagaalamayaanna ay tahay dagaal la ina qaniinay maalintii Maraykanku uu go'aanka ku qaatay inuu army base militaire ka samaysto magaalada Berbera.
Waa run.
Marka inaadeer, waxaan doonayaa inaad adiga iyo dadka kale ee hadaladooda la dhegaysta aad gaarsiisaan in aanu dagaalku sidaa ahayn, ina Isaaq genocide lasoo cusboonaysiinayo, inay dadka reer Somaliland, khaasatan reer Sheekh Isxaaq, ay fahmaan. Waxaa lagu yidhi un Isaaq baa tihiina, Isaaq ciday ka yihiin, waxay ka galaan, siday yihiin caalamka, siday ku yihiin, kitaabada ay ku qoran yihiin, inay ehlubeyt yihiin, iyo Somaliland halka ay waqacdo, khayraadkeeda strategical sida ay tahay, inuu caalamku indhaha nagu hayo, inaana maanta inaku needis ahayn. Awal inakaa muxtaajinahay inuu ictiraaf raaraadin jirin.
Waa runta.
Maanta caalamku iyakayna raaraadinaya, because marka laga reebo wadamada, maxay ahaydeen, Afrique de l'Estiga, meesha quriya ee maanta laysku halayn karaayo ee suurkaa nabad ka jirto, wixii la doonayeyna ay ka jiraan 4 milyan biyood oo caalamkan maanta uu indhaha ku hayaan, waa Somaliland. Marka bilis waxaad ku shujaacgaraysaa reer Somaliland inay fahmaan, weliba khaasatan reer Sheekh Isaxaaq, taariikhdooda ka Sheekh Isaaq ahaan iyo Somaliland halkay waqacdo.
Good.
Inaadeer, dadka waxaad ugu yeedhaa midnimo, ugu yeedh midnimo iyo is maxay ahayd isbarbartaag ciidamadooda qaranka. Marka maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inay dadkii fahmeen Isaaq Bari israacay maanta. Maxay ahayd, Isaaq Bari in armée la sameeyey réservistes oo ciidamo beeleedya oo armeyga Somaliland ka ag dagaalamaya, inaad maanta Isaaq min taxad ilal fooq min dabadii ilaa gudoon la midaysan yahay.
Good.
Markaa waxaan doonaya inaad fahansiisid siyaasadaha iyo danaha caalamku inaga leeyahay, inaynaan isdhiibin. Waxaad gaadhsiisaayoo kale dadka jiidaha jooga, amba ciidamada armeyga ha ahaadaan, amba ciidamada khaasatan beeleedyada ah, abtiyaashan iyo jiiraan bay nahay iyo inan baan kaa qabaa iyo waan isgaranayna, waxaas khalaas way dhammaatay. Ino anu dila odhan mayno olaayo sidii cadowtinimada ahayd iyo dee sidii bilaa insaaniyadda ahayd ay ula dagaalamayeen ciidamadii inamadii reeraa ay qabteen kuma shujaac garaynayno, laakiin waa inay isdhaafiyaan, waa inaana la sii daynin, waa ina siday tahay nimankaa loo hayo. Nimankaas waa nimankaynu kusoo dhaafsanaynay armeygeena halkaa lagu haysto ee la jabdilaayo.
Waa garta.
Khaasatan waxaad ka gaarsiisaa in adeer beesha Habar Jeclo inay israacaan, Habar Jeclo inay jiidaheeda difaacato, Habar Jeclo inay maanta way midaysan tahay ee inta haysata ideolojiga kale ay diyaar garoobaan. In adeer nin wal oo Habar Jeclaa inuu iska xaadiriyo Buqdharkayn. Maanta Buqdharkayn alxamdulilah guul baa kasoo hoyatay, laakiin waa in ay difaacaan, ay difaaca ka xidhaan si aana dub loo soo weerarin. Waan idin dhegaysanaya aya ku socda in adeer, waad mahadsantay intaad dhegaysatay.
Good point. Aad baad u mahadsan tahay, Asad Asli. Inaadeer, aan inantaa horta qoladankaa soo galay aan siiyo iya.
Laba kelmadood baan waxaan odhanayaa.
Haye. Haye.
Horta anigu reer Ceergaabo oo Ceergaabo waan u dhashay, deegaankeedana waan ka warhayaa.
Maasha Allah.
Ciidamadii qaranka oo cid walba leh way joogaan. Ciidankii madaniga ahaa oo Habar Jeclo Muuse Abakor le way joogaan, Maxamed Abakor jiidoodii dhinacanay joogaan. Habar Jeclo way isku duuban tahay, Garxajis Barina wuu isku duuban yahay. Ninkii shalay ugu horreeyey ee dhintay nin wuxuu ahaa ciidanka qaranka guuta sagaalaad, Jibriil Abakora oo reer Xareed uu ahaa.
Allah yarxam.
Ay baa la odhan jiray nin yaroo dhalinyaraa. Marka ciidankii qaranka oo cid walba lehina way joogaan, ciidankii madaniga ahaana way joogaan.
Maasha Allah.
Isaaq ma kala maqnaa, laakiin waxaa loo baahan yahay in Isaaq in laga mideeyo, in dadka meediyaha jooga ee dadka kala fogeynaya in dadkaa laga qabto. Oo sidaa Cabdiraxmaan Ubaxle uu habeen iyo maalin ugu taagan yahay qadiyadda Somaliland, inay dadku wada noqdaan saas oo kale.
Good point.
Intaas baan ku tirsanaya.
Mahadsanid walaal. Aan Asli Asal Hargeysa, ma hadlaysaa?
Assalaamu calaykum, Ubaxle.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Horta inaadan marka ugu horeysa waan kuu ducaynayaa, waanan ku salaamayaa. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa in adeer in Ilaahay horta noo soo badiyo adigoo kale.
Allaha aqbalo. Aamiin, aamiin.
Ilaahay waxaan kaaga baryayaa biidni Illaahi baari in Ilaahay sida aad midnimada ugu taagan tahay qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland in Ilaahay jannatulfirdows laclaa ku siiyo, awlaadana kuu xifdiyo.
Aamiin. Aamiin, aamiin.
Aad iyo aad baad quluubta reer Somaliland Ugu dhex nooshahay inta qarannimada jecel ayaad ku dhex nooshahay, Ubaxlow.
Mahadsanid, walaalo.
Taas waa taa, in adeer, waan waa intaas waa adiga. Waxaan usoo noqonayaa qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland. Dadka reer Somaliland waxaan ugu baaqayaa, aad baa lagu dhegaystaaye, midnimo.
Waa gartay.
Meel kastoo ay joogaanba dadka reer Somaliland, waxaan idin leeyahay waa laydinku soo duulay, meel walba waa laydinkaga soo duulay.
Waa run.
Waxaa la doonayaa in la idin xasuuqo oo xasuuqii shalay Ilaahay inaka badbaadiyey in mar labaad la inagu soo celiyo.
Waa run.
Si bilaa macniya ayaa socialka looga hadlayaa. Dad riqiis ah oo qalbiyadu aanay aad odhanaysa malaha maskax kuma jirto ayaa ka hadlaya, qabiilo yaryar iyo wax maalaayacniyo ku hadlaya.
Waa run.
Waxaan leeyahay, ilmaadeerayaal, shalay toole waxaynu ka nimid dhibaato aad u weyn oo aan hablo loo eegin, oo aan hooyo loo eegin, oo aan wiila loo eegin, oo aan waayeel loo eegin, oo xasuuq ba'an ahayd ayaa shalay toole la inaga soo saaro, raggeennu inaga soo saareen.
Waa run.
Waxaan idin leeyahay, dadka reer Somaliland ow, isku tashada, caqliga mideeya. Dad caqli badan baa tihiin. Caqliga ka laydinkala dagaalamayaa waa kaas, laakiin iminka waxa ina ku soo batay dhuuni raac, waxa ina ku soo batay kuwo caqligu faaruq ka yahay ayaa ina ku soo batay. Marka waxaan idin leeyahay, haynu garab istaagno ciidankeenna qaranka, aynu garab istaagno, maxay ahayd tole, jamhuuriyaddeena Somaliland iyo madaxdeenna.
Good.
Madaxdeenna, madaxweynaha iminka Ilaahay inoo dooray, garab istaaga, joojiya mucaaridada.
Good.
Wakti aynu ismucaaridna ma joogno. Waxaynu ku jirnaa wakti aynu dalkeenna aynu doonayno inaynu heegan gallo. Qof kastaaba meeshiisu heegan waa inuu ku galo.
Xaqiiq.
Waa inuu qof kastaaba meeshiisa heegan ku galo weeyaan.
Waa run.
Yar iyo weyn waa inaynu calankeenna iyo ciiddeenna waa inaynu u dhiidhino. Waa inaynu dhiidhino dadka reer Somaliland oo qalbigaan ka hadlayaa, wallaahi qalbigaan ka hadlayaa. Waa laynagu soo duulaya, dhiidhiya oo caqli isku yeela oo qoloqoladan joojiya oo habar habartan joojiya. Ilaahay subxaanahu watacaala baa inala jira. Calanka tawxiid kale Ilaahii inoo taagay baa inoo jooga.
Waa run.
Ilaahii inaga badbaadiye xasuuqii shalay baa inoo jooga. Dadka reer Somaliland ow, isku duubnaada, isku duubnaada, midnimadiina ka shaqeeya. Inaadeer, emotionally baa noqonayaa, waan yacni ma sii wadi karayo.
Mahadsanid walaal, mahadsanid.
Salaamaya.
Alla yasir.
Halkaa ka wad baan ku leeyahay, inaadeer.
Haye inaadeer, haye inaadeer.
In badan oo adigoo kalaana Ilaahay ha noo soo badiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakatu.
Waxna walaalo, sorry, waxaan ilaaban doonaya inaan kuu sheego, dadka reer Somaliland waxaad u sheegta ood fahansiisaa inay sameeyaan mudaharaadyo ay ku taageerayaan nimanka démarche reconnaissance Somaliland Maraykanka inooga wada, nimanka khadiyadda ina layna aqoonsado oo malafaadkeena geeyey Maraykanka ee Congresska hordhigay ee dadaalka inoo wadaa, amba gaal ha ahaada amba Muslim ha ahaada, Ilaahay noo diray ina laga taageero meel walboo dadka reer Somaliland joogaan. Walaal, taana fahansii, taana koolale.
Haye alle. Hadda waxaan maqlaya Khamiista in gobollada Somaliland, gaar ahaan galbeedka, maadaama xagga bariga xoogaa colaadi ka jirto, Hargeysa, Berbera, Boorame, Gabiiley, intaasoo dhan laga samaynayo isu soo bax lagu taageerayo dhiirigelinta aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Arrintaa waan maqlay maanta iyadoo la iclaamiyey, waynu xoojinaynaa.
Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Dadka Yurubkata jooga na waa inay sidaas si leeg hor ay sidaa, maxay ahay, u diyaar garoobaan, ay isku abaabulaan hadduu Ilaahay yidhaaho.
Aad baad inaad u mahadsan tahay 100%. Waxaan siinayaa shaqo lamiyaa ku qoran. Okay, halkaa
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta magacu waa Sharad leh.
Sharad lamiyaa.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa.
Soo dhowla.
Dee warkii oo dhan iyo wixii laga hadli lahaaba hablihii aan ku soo gaadhay golaha ka hadlayay baa horta dhameeyey.
Maasha Allah.
Anugu waxaan uga noqonayaa in yar Oo ah qolyahan aynu waddanka wada leenahay ee hadda colaadda ama ay soo marayso dee ama ka imanaysa bariga gobolka Sool. Anigu horta wax badan baan usoo ayaan soo joogay oo waxa aan goobjoog ka ahaa maalintii garaadkoodii Garaad Cabdiqani wax intuu Xamar ka yimaado uu SNMta u yimi oo 1991 ahayd. Garaad Cabdiqani wuxuu ahaa nin aad iyo aad u caqli badan buu runtii ahaayo. Markuu arkay dowladdii oo sii dhacaysa ayuu isagoo aan wax kala eegin uu dadkiisa u danaynayo ayuu nabadgelyo SNM-ta Balligubadle kula seexday oo saas ayuu ku yimi.
Waa run.
Heshiiskaa markii ay soo gaadheen, markii uu dhinacan bariga ee gobolka Togdheer iyo aagagan hadda dagaaladu ay ka socdaan u soo gudbayey, waxay wada socdeen nin Maxamed Kaahin bay wada socdeen oo keenay.
Waa gartay.
Runtii waxaan aad u xasuustaa, anugu waxaan ahaa nin dhalinyaro ah oo dhowr iyo toban jira. Waxaan xasuustaa markaa anigoo gaadh habeenkaa ku qoran xero ka mida xeryihii SNMta ayuu Maxamed Kaahin iyo maxay tahay Garaad Cabdiqani oo gaari yaroo casoo suki sukiya wata ayaa igu soo baxay. Dabadeedna qori baan isla hortaagay. Dabadeedna Maxamed Kaahin baa yidhi, "Naga qaad bahasho." Markaasaan gaarigan gaari meeshaba laga leeyay ma ahayn, gaari yaroo qurux badan oo xarago aan dee dhulkaba laga aqoonin buu ayuu watay.
Waa gartay.
War gaarigan gaari weligay soo marayba ma ahayna, xaggee muxuu ahaa ninkan iyo gaarigan? Oo Garaad Cabdiqani baa leexaayo, Xamar buu ka yimi oo nabadgelyu u socdaayo, dadka la walaalaynayaa buu ayuu Maxamed Kaahin maalintaa ii sheegay.
Waa gartay.
Runtii dee waxaan uun ilaa iyo maanta ila tahay ilaa maalintaa waa nin danaysanayay Garaad Cabdiqaniyo. Markuu arkay dowladdii Soomaaliya oo sii dhacaysa uu sidhi dadkaaga badbaadiyo, yaan la laynin, laakiin nabad dhabah oo Somaliland wax ku wada lahaanayso ama maxay ahatay mid qalbiga ka timi may ahayn. Tii un baana isagiyo beeshiisu ilaa iyo maanta ku socdaa.
Waan gartay.
Haddadan waxaan daawanayay ina Garaad Soofe, Cabdisaaq Garaad Soofe, oo shir jiraayad qabta oo leh nabadgelyo bilaa shuruuda baan haynaa, inaad daawataan baa laga yaabaa.
Waa xaggii Buuhoodle.
Haa.
Waan gartay, ma daawan weli.
Marka
Jaamac waa ku siinayaa, ku jir, haye.
Marka waxa weeyaan sheekada waan ku dheereeye, mar kastoo ay jilcaan madaxdooda ama maxay ahayd ay arkaan dee inay xaaladooda ciirsan tahay, nabadgelyo bilaa shuruuda bay keenaan.
Waan gartay.
Marka adduunyadana de way isbedelaysaa. Marka waxa weeyaan beeshan dhexe ee Isaaqa ayaa Somaliland wadatay oo maxay tahay dadka ka dhaadhicinaysay, laakiin qabaa'ilkan bariga degane marnaba daacad kamay noqon, ilaa iyo haddana daacad kama aha.
Waa gartay.
Marka anigu waxaan aaminsanahay nabadgelyo iyo maxay ahayd baryo horta waddan laguma dhisay, in maxay ahayd dadkan inta la habeeyo, maxay tahay Somaliland xuduudaheeda intii la sugi kara ee suurtagala la sugo oo ammaanka la sugo oo gacan xoogle lagu qabto meesha.
Waa sax.
Oo hamrashada faraha badan le laga saaro meesha. Anugu taa horta waa qodobkan qabo. Ta kale ee aan adiga kula wadaagay dadka reer Somaliland ee waxgaradka iyo dee miidiyaha Somaliland aan see hadlada u wadaagteed waxa weeyaan ciidanka madaniga iyo ciidanka Somaliland dagaalamaya way la kala habeeyaa oo meeshii ama qaab qabaa'il oo Isaaq nimo ah lagu galaa ama dowlad xuduudeedii iyo ammaankeedii sugaysa waa in lagu galaa, moogta.
Waa gartay.
Oo halkaa in aad loo habeeyo ayay u baahan tahay.
Waa gartay.
Tan kale aan raacin lahaa waxa weeyaan maanta dee dagaaladii dhacay baa iyo ilaa shalayto ilaa doraad dhacayay, Somaliland guul bay ku gaadhay. Waxa weeyaan maxaabiistii qaar baa lasii daayay baan maqlayay, run iyo been waxay tahay ma garanayo, laakiin maxaabiis badan baa inaga inaka maxay tahay inaka xidhan. Marka in raggii lagu bedeli lahaa dee raggaa in aan waxna la yeelin maxaabiista, wixii lasoo qabtayna aan la sii deynin.
Maxay tahay sidaa aynu hadhowto haddii nabadgelya dhacdo dee lagu kala bedesho ayaan maxay tahay taana aan saasan odhan lahaa.
Good.
Adigana aad iyo aad baan kuu salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakatu. Aad baad umahadsantahay, Jaamacu, soo dhawow.
Haa, waa dhowahay Ubaxle, waa ku salaamay. Nin waxaa kaa salaamaya waxaa ahay reer Soomaaliya. Marka barnaamijkaaga dhegeysta aad baan ku xiranahay.
Mahadsanid.
Waa runtii horta waa soo dhaweynayaa isbeddelka cusub oo waddanka ku yimid, dowladda cusub Somaliland, iyo sidii aad uga shaqayseen nimankiina Habar Jeclo, idinkaa waddanka maaragtay jokerka ahaa.
Waa gartay.
Marka kulley wallahi si fiican baad u abaarteen sanadkan. Haddiina abaar leh meel kale si fiican baa waa samayseen. Marka waana isla markii waana laga dareemayaa degdegta howlaha guulaha iyo daba socda. Insha Allah kheyr baa idin rajeynayaa.
Insha Allah.
Aqoonsigana waa idin soo dhow yaa umalaynaya. Marka dee waxaan umalaynaya meesha ka wada. Kolley gabadhii dhehaysa daa maqlaysa, Soomaali kale kuma jirto dagaalkan. Waa isla Soomaal idin gudihiina, waa Somaliland gudaheeda waaye. Marka dadkaas reer maaragtay Sool iyo waxa isdagaalaya iyo Sanaag.
Maya, Puntlandna waa ku jirta, Puntlandna waa ku jirtaa, Jubbalandna waa ku jirtaa. Haddee Hawiye hadduu ka maqan yahay, labadaa kaleba waa ku jiraan.
Ha, wallahi Puntland xoogaa waa tartanku waa kasoo horjeedaan qaarkood. Waxay leeyihiin iska dhiciyo, xoogaa iskuma fiicna sanadka, sidii hore ma aha.
Waa gartay.
Hiil hartiga weynaa ma jiro.
Waa gartay.
Kheyr baa idin rajeynayaa Ubaxlo, waa ku salaamay.
Aad baad u mahadsan tahay 100%. Waxaan halkaa ka dareemayaa Hawiya inuu na aqoonsan yahay, dowladda iyadana soo dhoweynayo, cadowna aanu nagu ahayn, wixii nagu cadowna leeyahay iska dhiciya. Aad baad u mahadsan tahay. Waa tahay daawadayaal, meel aad igala socoteenba, inta igu xidhnayd, intay daawanaysay, inta rabtay inay hadasho, saacad baan ugu talagalay, saacaddiina waa dhammaatay. Howlo kaloo fara badan oo ii yaalla darteed waxaan dhammaan walaalahayga halkan igala socday ku macasalaamaynayaa salaan sharaf badan. Ee talooyinka halkan ka soo ururayna waxa ugu badan reer Somaliland oo maanta weliba beesha dhexay maanta qolooyinkiina ku badan social mediaha ee reer hebel iyo reer hebeltaa hayow, arrinkaa dib yaan laydinka maqal. Waa markii lixaad, toddobaad, siddeedaad, sagaalaad, 10aad ee Somaliland lagu soo duulo oo cadow isu soo bahaysta uu ku soo duulo. Idinna weli waxaa ka sheekaynaysaan xaafado. Waxaan leeyahay dhallinyarada social media ku jirta ee cadowgu moodaya in dadkeenni sidaa isu hayo iyadoo cadow dul fadhiyo, ka waantooba adeerayaal, bilaa caley ka waantooba. Ummadda Somaliland oo dhammi way idinla yaaban tahay. Maanta ciidan la kala guro iyo reero la kala guro iyo dowlad iminka inoo bilaabmatay oo aynu ku mucaaradno oo inaguna lugta qabanno iyadoo cadowduna dul fadhiyo, intaa midna inooma yaallo. Isku duubni baa inoo taalla, wadajir baa inoo taalla, qarankeenna aynu wada ilaashanaa inoo taalla, hore aynu u soconnaa inoo taalla. Cadowbaa ina dul fadhiya, cadowga aynu u midowno oo aynu mar qura sidaa aynu maalin dhowrkan cishee lasoo dhaafay gacanta u wada saarnay. Haddaynu gacanta u wada saarno, dib oo u dambaysa cadow Somaliland soo haweysanaya ma jiro. Taa u diyaar garooba. Dhallinyaradiinan caadaysatay inaad, maxaa la yidhahdaa, reer hebel iyo reer hebel social media usoo fadhidaanna ka xishooda baanu idin leenahay adeerayaal gacaliye. Somaliland iyo Isaaqba wuxuu burburay intii social mediayuhu nagu soo biiray ee inta bilaa akhlaaqda ahay noo soo fadhiisatay ee inta bilaa damiirka ahay halka noo soo fadhiisatay, halkaa ayaa dalkayaga iyo dadkayagiiba aad u noqoteen cadow, maxaa la yidhaahdaa, runtii yacni uu cadowga dibaddu uu ka faa'iidaysanayo. Marka adeerayaal, idinka xishooda idinkuna dalka iyo dadkaba. Askari ka tegey, maxaa la yidhaahdaa, Gabiley iyo mid Boorama ka tegey iyo mid, maxaa la yidhahdaa, Berbere ka tegey iyo mid Burco ka tegey iyo mid Hargeysa ka tegey iyo mid Oodweyne ka tegey baa maanta xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland ku dhimanaya. Idinna waxaad rabtaan inaad kala saarsaartaan oo aad reer ugu kala yeedhaan. Ka xishooda oo joojiya oo dhiirigelin waxaan ahayn wakhtiga adiga aynu ku jirro darteed yaan adeerayaal intiina meelahan ka hadasha ee caadaystayaasha noqotay wax aan ka ahayn dhiirigelin ciidankeenna ah iyo, maxaa la yidhaahdaa, shacabkeenna iyo xukuumaddeenna wakhtigan adiga lagu jiro darteed aan waxaan inta ahayn liyaan laydinka maqal. Isku duubnideennu cadowgeenna ayay jabinaysaa. Daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkeennii caawa aan ugu talagalay in si live la igala qayb qaato. In allaalaya intii ka qayb qaateen waa u mahadnaqayaa.
Intii jeclay inay ka qayb qaadatay ee waqtigu igu sii waayeen waan ka raali gelinayaa. Insha Allah maalin walba saacad baynu halkan isugu iman doonaa haddii Alla ka dhigo, si aynu dadkeenna talo ugu gudbino. Waa Ubaxle Media 24, waa Birmingham, UK.